Kulanka xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku yeesheen xaruntooda waxaa goobjoog ahaa 30 senatar oo ka tirsan xubnaha Golaha Aqalka, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka, Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Ajandaha shirka waxa uu ahaa in laga dhegaysto akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka mihnadleyda caafimaadka, kaas oo ay ka hor akhrisay xubnaha Golaha Aqalka Sare wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Marwa Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka waxa ay sheegtay hindis sharciyeedkan in faa'iido weyn ay ugu jirto Soomaaliya. Waxa ay xustay in dhibaatooyin badan oo hadda ku dhaca bulshada Soomaaliyeed in uu ka badbaadinayo haddii Golaha Aqalka Sare uu ansixiyo, sidoo kalena madaxweynaha uu saxiixo. Waxa ay sheegtay mihnadlayaal badan oo hadda ajaanib ah oo caafimaadka khibrad fiican aan u lahayn in aan la hubin karin la'aanta sharcigan.
Golaha waa hay'ad sharci ahaan loo abuuray, awoodna loo siiyey howlaha soo socda: diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta, khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan; bixinta oggolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahiijta loo adeegsado ee lagama maarmaanka ah. Tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda, hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh, wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed. Ujeedooyinka xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waa inuu kow, guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada, ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ee ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, horumarinta anshaxa iyo xushmadda u dhexeysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka.
Intaa kadib xubnaha Golaha Aqalka Sare qaarkood ayaa weydiiyey su'aalo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka si ay markaasi faahfaahin uga siiso faa'iidooyinka uu u leeyahay hindis sharciyeedkan mar haddii la meel mariyo. Wasiir Fawziya waxa ay ka jawaabtay dhammaan su'aalihii ay weydiiyeen xubnihii senatarada ah ee wax ka weydiiyey hindis sharciyeedkan hor yaalla hadda xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan waxaa hore u soo ansixiyey xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii aanu kasoo gudubnay ee 2018, waxaana la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in xubnaha Golaha Aqalka Sare ee hadda ay meel mariyaan. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.